Waa tahay daawadayaal, iminkana magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa nagaga soo biiray Cabdilaahi Daahir Daheeye oo u dhuundaloola arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Cabdilaahi, soo dhowow. Ugu horreyn waxaan jecelay inaan ku weydiiyo, bal maxaynu ka ognahay galaangalka murashaxiinta ee dhanka xildhibaanada iyadoo lagu jiro saacadihii ugu dambeeyey ee xodxodashada?
Waa mahadsantay walaal, waa islaamaya adiga iyo bahda TV-ga Saab. Sidin maanta ka wada warqabno, dalka Soomaaliya wuxuu dareeray doorasho hadda oo daqiiqadaha soo socda la filayo inay bilaabato amaba ay hadda magaranaysaa bilaabanayso dhiibashada codka, iyadoo lasoo dhameeyey dhammaan diyaargarowyadii kala duwanaa ee qeybaha kala duwan ee howlwadeenada ay ku howlanaayeen ilaa saaka. Waxaa jiray xalay ilaa shalay ilaa saaka maanta gelinkii hore xuuraan iyo galaangal aada u weyn oo ay wadeen murashaxiintu, taasoo ay ku kala jiidanayeen xildhibaanada la filaya inay codka dhiiban doonaan. Marka waxaa lagu jiray halgan weyn oo campaign, maxaan ku rahdaa, codka loogu jiray. Murashax walba oo u tartamaya tirada madaxtinimada Soomaaliya wuxuu isku dayayey inuu nasiib wanaagsan ama inta ugu badan xildhibaanada ka helo, halkaasoo uu dirsanayay cid walbo isaga la shaqeysa iyo taageero iyo cid walbo ay xulafo yihiin ay kala shaqeynayaan mid walba. Marka waxaa jirta kala jiidasho aad iyo aad u ballaaran oo xildhibaanada dhexdeeda laga kaambeyn garaysanayay ayaa socota. Hadda waa soo gabagabowday oo hoolkii baa la galay, codkii in la bilaabo ayaana halkaas, maxaan ku dhahday, la sugaya inay hadda ka bilaabato.
Cabdilaahi, waxaa jira murashaxiin badan oo isku dhow. Qaab nooceeya ayaa la is odhan karaa way ku dhammaan kartaa? Ma isxulafaysi dhanka murashaxiinta dhexdooda ah mise waddo kale?
Ta nasiib darrada Soomaaliya haysata dhinaca electionska markay noqoto waxa weeyaan corruption baahsan ayaa Soomaaliya ka hirgalay, oo weliba midka loo yaqaano transactional corruption. Waxaan jeeda transactional corruption oo ah in lacago xad dhaafa la bixiyo si cod loo helo. Xildhibaan walba ama waxaan jeeda murashax walba wuxuu isku dayayaa inuu lacagta ugu badan ee uu bixin karo uu bixiyo. Halkaas marka waxaa ka baxay inta badan micnaha ay sameynayso taxaalufka siyaasiga ah, waayo qof mar hadduuba qofku uu ictimaadayo oo awooddiisa uu aaminsan yahay waxa uu ku heli karaa inuu cod helo ay tahay inuu lacag bixiyo. Taasaa marka ka saartay taxaalufka meesha. Wixii soo taxaalufsiin jiray way soo taxaalufiisteen. Haddana iyadoo taasi jirto, weli meesha kama maqna in lacag, maxaan jeedaa, in la istaxaalufaysto oo ragga qaarkood ay hore ugu soo heshiiyeen: haddii anigu liico oon hore u socon waayo, codkayga ayaa ku siinayaa. Iyada lafteedu waa transactionalo, lafteedu corruption bay daaran tahay, oo in xildhibaanada la kala iibsado ama qof walba xildhibaanku lacag kasoo bixiyey inuu lacag kale kusii helo. Marka nidaam noocaas Soomaaliya hadda aad runtii aad moodaa inuu uga hana qaaday oo nasiib darro weyn ah. Marka taxaalufkaas waa jiraa siyaasiga ah, laakiin asal waxa u ah corruption iyo lacag ayaa asal u ah, waana la filayaa in isbahaysigaasu uu wareegga labaad uu sii xoogeysto. Laakiin hadda waxaa la filayaa mar wareegga koowaad in lacagaha lagu kala baxo iyo sida xildhibaanada loo kala shaqaansado.
Waa tahay Cabdilaahi, bal maxaa farqi ah ee u dhexeeya haddii madaxweyne cusub uu yimaado iyo haddii maamulka hadda jira ay talada sii hayaan? Maxaa isbeddel ee la fili karaa?
Farqi weyn ayaa la filayaa. Maamulka hadda, madaxweynaha hadda jooga oo maanta doorashada qeybta ka ah, madaxweyne Farmaajo, haddii uu soo laabto, sidii hore wax ku socon jireen ayuunbaa la filaya inay kusii socdaan, oo ah deganaansho la'aanta siyaasadeed iyo isqaqabsigu inuu sii xoogeysto, in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay sii kala fogaadaan, in mucaaradka iyo dowladdu ay sii kala fogaadaan ayaa la filayaa. Taasuna waxay lagooyo weyn ku tahay dib u socodkii, dib u dhiskii ee dowladda Soomaaliya, waayo dowladda xukuumadda uu madaxweynaha ama maamulka madaxweynaha ka ah Farmaajo waxaa hareeyey mucaarada aad iyo aad u ballaaran, taasoo ragaajisay horsocodkii, caqabadna ku noqotay dalku inuu hore usii socdo. Dhinaca kale, haddii madaxweyne cusub la doorto, waxay u badan tahay in xasilooni siyaasadda ay bilaabato, caradii mucaaradku qabeen iyo muxaafadku counter attack ay wadeen inuu meesha ka baxo, in xasilooni siyaasadeed la galo, la tijaabiyo ninka cusub ee la dooran doono ama markaa kusoo baxa.
Farmaajo bedelaya, qaabka uu wax u wado, qaabka uu la falgalo siyaasadda Soomaaliya, beesha caalamka iyo regionka aan ku noolnahay ee Geeska Afrikada. Markaa saadaal wanaagsan ayay noqonaysaa dhowr sano oo hore in la fahmo qaabka wax u socdaan. Laakiin haddii Farmaajo soo laabto, mucaaradka kasoo horjeedo culus darteed, hadday noqon lahayd Xamar gudaheeda iyo hadday noqon lahayd maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland iyo wadamo kaloo caalamiya oo ay runtii iskhilaafsan yihiin, in khalaasuu sii ballaadho oo gacan laysku qaado ayaa dhici karta oo lagu kala baxo xabadda hadda halka hadda lagu kala baxayo, maxay tahay, codka lagu kala baxayo. Marka hubanti la'aanta siyaasadeed inay sii socon doonto ayaa la filaya.
Waa tahay. Dowladaha shisheeye, Cabdilaahi, maxaa door ah oo ay ku lahaayeen doorashadan? Ma jirtay faragelin ka timid dowladaha shisheeye?
Waa su-aal wanaagsan. Doorka la filayo ama la saadaalinayo ama lalahaa shisheeye way ku leeyihin Soomaaliya, walaal, horta waa door aada u yar, waana door financial ah oo aan runtii saa usii buurnayn. Waa door la leeyahay dowladaha qaarkood, dowladda Carbeed ayaa dhaqaale ahaan murashaxiinta qeyb ku taageeraya, laakiin ma jiro faragelin shisheeye oo toosa ama mid dadban oo Soomaaliya hadda ku socota si doorashadeeda loo soo saaro natiijo dadka Soomaaliya aysan rabin, ma jirto. Baarlamaanka Soomaaliyeed xor ayuu u yahay inuu doorto cidda uu rabo. Nidaamka loo dejiyey, qaabka ay u socotana waa qaab aada u hufan, laakiin dhibaatada Soomaalida haysata ayaa waxay tahay corruptionka oo runtii hareeyey xildhibaanaduna inta badan dhinaca dhaqaalaha lagu eedeynayo inay u xilanayaan. Marka ma ahan wax weyn oo aan odhan karno faragelin shisheeye ayaa jirta oo natiijada bedeli kartaa. Runtii arrintaasi u malayn maayo inay jirto, waa uun Soomaalida dhexdeeda iyo loolanka siyaasadda Soomaalida udhexeeya weeyaan, laakiin wax weyn saasa isma lihi way jiraan, walaal.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdilaahi Daahir Daheeye oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isla markaana aan wax ka weydiinay doorashada madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya oo hadda ka socota gudaha teendhada Afisyooni ee madaarka magaalada Muqdisho.